Carab naag Soomaali oo naag kale ka qurux badan keen. Ayaamahan trend waxaa socday ee "I have no interest in wearing hijab." Ma u haayay interest inaa xijaab xirto. Naag kasta u xijaabka dhigto, bodyga, madaxa, ileen timaheena waxay kamid tahay tinteena, timaheena. Markii aad xijaabka marada iska qaadid oo timahaaga sii daysatid, hagaagsatid, ama timo bulkaa saarto, whatever, wejigaaga quruxdaaday soo saaray. Wallaahi bilaahi talaa, madaxaada, timahaaga, quruxdaada wejigay soo saarayaan. Naagaha Soomaalida hadday xijaab xirinta, hadday xirneenbo, maashi jidka markaa maraya, qof kasta, naag kasta, ninkas ifiiriyeen, anaa example u ah. Oh my God, naayaara qurux miinaatiin. Body ha dhihin, face ha dhihin, san ha dhihin, tima afar xaba ama ku badan haddii kala ha dhihin, bishimaha dhihin without la dudurin oo wax lagu box lagu shuban, midab skin tint, asagoo tint, asagoo dark ah, asagoo light ah isku jiro. Naagaha Soomaalida qurux miiran weeyo. Naayaara, you are the most beautiful, like jir ilaa weji meel kasta dhamaystiranta. Wejiyada qalitaanka loo galaa haysataa, sankii qalitaanka loo galaayo oo kumanaanka kunoo doollar lagu bixina, bishimaha la durinaya dhan haysataa. You're perfect. Wejiga ovalka oo lasoo samaysta haysataa iyo ooda wejiga. Inta badan oo bay lahaayeen, oodana waa wejiga iyo ovalka aan oval le. Nayaar qurux miiranaa tihiin, maasha Allah. Gabar kasta oo yimaad like le saar, anaa kasta like, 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 like. I love naagaha quruxda badan. Like, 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 like. Waa share gareyna, repost le dhaha, like le saara, comment le ka bixinaa, like le saara. Mid oo mid kale ka qurux badanta, mid dark ah, mid tint ah, mid light ah. Naagaha Soomaalida, oh my God, I love it. Aniga dhan waxaa noqdaa ku dhehe almost lesbian camal aan noqday. Ani inkastoo maalin kasta ciidi tahay, because maalin kasta labisana, maalin kasta ciidi tahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxa la dhahayo naftaada xushmad u haysaa, self respect iyo boundary. Boundaries maxaa waaye? Xuduuda naftaada may leedahay. Rabaa inaa maanta ka topicaas muhiim waayo. Markaan hadlaynana example isku soo qaadanaya, because of dabeecado badan waxaa jirta waxaan leeyahay oo dadka markaan soo dhaqmay aan nafteyda waxa ka bartay. Marka hore, naayaa, xuduud ma leedahay? Do you have xuduud? Mayaha ma dhihi kartaa? Waxaan kuu qalin markaa aragtid ama waxaad rabin ma dhihi kartaa no, ma sameyn kari, ama maya, ama macquul mahan, adoo iswaalin, adoo xanaaqin, adoona buuqin, adoo qof caadi la sheekeysat? Maya maku maya maya, because Soomaalideena waxaa ku badan pleasing, inaan dadka please garan, dadka inaan caabudno. Ma fahantay? Markaad waxaadaada badan tahayna, qof nice aad tahayna, waa lagugu dul soconaa. Markay tahay mayadaada badanta, waxa lagu dhahaa waa kibir badan tahay, waa madax adag tahay, waa isla weyn tahay, waa kan. At least ha lagu dhaho waa madax adag tahay, way kibir badan tahay, way dabeecad xun tahay, saanay tahay ha lagu dhaho. Intii lagu dhihi lahaa way fiican tahay, waa raaliyo, waa miskiin, afka gacanta hadii laga geliya, because of waa markaa nice ka tahay ama qofka fiican markaa waa lagu isticmaalaya. So anaa iska soo qaad, aniga waxaan ahay naag kulul, bulsho oo waxaan ku dhex koray nice ah oo mayada ku adag tahay xaada mooyaane, oo dadka kale u nool ah oo ayaga isku nooleen oo ku adag tahay maya, oona aan lahayn dabeecad kelinimo ee ayaga isku biyaan. Laakiin saasoo ta aniga naag kulul ahay. So waxaan ka fahmay markay mayadaada badan ay badan tahay, Soomaalida markaa ku jirto, saaxiibadaad way yaraanayaan, dadka kuma soo dhacdhacayaan, waa lagaa baqa, waa af adagtaa lagu dhahaa, waa madax adagtaa lagu dhahaa. Ma fahantay? And I love it. Marka lagu dhaho waa af adagta hadii lagu dhaho, waa madax adagta hadii lagu dhaho, micnaheed waxa weye waxaan kuu qabin baa diida. Muhiim waayo in lagu dhaho waa madax adagta, waa af adag tahay, waa dabeecad xun tahay, inta lagu dhihi lahaa nice aa tahay, qof fiican aa tahay, qof wanaagsan, because qof intuu ku qiimeyn lahaa ama ku validate gareyn lahaa adiga, waxaa ku dhaanta no in lagu dhaho waxaad u qalimta isku qasabtid yeeshid, because waxa ka baqsa qofkaas inuu kaa xumaado. No, because meeshaas waxaan ka barta aniga in qof kastoo xun kuma soo dhawaanayo, uu kaa baqaaya. Naag kasta kuma soo dhacay, nin kasta kuguma soo dhacay, ehelka laftooda kaa baqaya, guryaha laftooda waa lagaa baqa, waa lagaa xishoonaya. I mean, maxaa dhahaa, afaareedaha gelina lagu dhahaya.
Dadka waxay ku dhahan afaareed ha gelina, ma fahantay? Negativeka dadka ah way kugu yaraanayaan because haadada markay badan tahay, qof kastoo xun ay soo dhaweysanaysaa, qof kastoo kaa masirsan, qof kastoo kaa waxaysanaa soo dhaweysanaysaa. Laakiin maya, marka ay badan tahay, qof kastoo kaaga cararaya because inaad qoslina la ogyahay negativeka. That's why ay kalsoonidiisa aad u tahay, because of qof kasta iima soo dhawaado. Anun baa nafteeda validate garay. Anaa og inaan qurux badanahay, inaan qurux badanahay waa is ogahay. Soomaali inta badan, hal, laba, saddex mooyaane, kuma quuraan inay ku dhahaan. Bulshooyin kale waa laga yaabaa kuma quuraan muuqaal ahaantaada inay kuu qiraan. Sababta tahe waxaa ku badan waxa la dhahaayo maseyrka ama qofka inay si niyad ah isbaxdilayaan. Hal laba qof waa laga yaabaa, dhowr qof oo nafto. Qof markuu qof wax u quuro, qof marka hore isku kalsoon, dabeecadaha lagu yaqaano waa qofka. Qofka markuu naftiisu dhamaystiraya, qof kale waxbuu u quura, u dhaha waad qurux badan tahay, qof meeshaas ku fiican tahay, waxaasaad ku fiican tahay, qofku u quura. Laakiin qofku markuu asaga uu maarata waxaas dhan haysanin oo laa ka yahay, kuma quuro. Marka at least ammaantooda ha kaala maqnaato shartooda iyo xumaantooda iyo xasilnimadooda. Lahow boundaries, lahow. Jaakadeeda waa ayaan kaga imaaday, maxaa la jiray, banaanka. Lahow boundaries, xuduudo lahow. Halagu dhaho way madax adag tahay, lalama heshiin karo. That's better, way ka fiicanta inuu dhihi lahaa qof fiican hadda maysaa tahay. Qof intuu ku faal amaani lahaa ku dhihi lahaa qof fiican aad is ama muraayada hortagti dheh, yes, waa qurux badanahay, yes, qof fiican ahay. Because of markaasas tahay, nolosha meesha artaa ka gaadaysaa, maskaxda xor baa ka noqonaysaa, stress kuma noolaanaysid, dadka kale qalbiyadooda markaas ma ilaalinaysid, dadka kale uma noolaanaysid, naftaada u noolaanaysa, you feel free. Laakiin markaa dad kale u noosha 90-ka qofkaas inaad waxaa waaya qalbigiisa iyo calooshiisa ilaalisid, iska gagadid, qofaad ahayn ku noolaad. Saddex dabeecadaad kala duwan lahayd inaad 90 ku noolaatid waay. Double life waxa la dhahaa, nolol laba nooc nooc inaad ku noolaatid waa qofkaas iska gadid waay. Laakiin markaa xor tahay, si kastoo u fiican tahay u xun tahay, markaas bini aadamka kaga baxsanayso, wax lay kaa sheegayaan, way ku xamanayaan, way ku caynayaan because of waxaysan haysanin baa unba haysataa. Kama baxsanaysa bini aadamka. Haddaa dhahad sheekh baa iska dhigaa, pure, like qof dhammaystiran oo daahirsan baa iska dhigaa, still qof wax kaa sheegaya ma weynaysid. Haddaa aad dhahdid waxaa iska dhigaaya, maxaa la dhihi jiray, sheeg, qof xun haddaad tahay, still qof wax kaa sheegaya ma weynaysid. Bini aadamka markaas waxbay kaa sheegayaan. So intaad dadka qalbiyadooda ilaalin lahayd, xor noqo, saarta u noolow, dadka qalbiyada ha ilaalin. Halagu dhow way xun tahay, way dabeecad xun tahay, lama hayn karo, fir xun bay kasoo jeedaa, way af adag tahay, way hadal adag tahay. Markaad hadal straight yihiinna, waxa lagu dhaha waa hadal adag tahay, ama dadka ishood kugu dhacda hadalada. Anaa lagu dhihi jiray, but I don't care in lagu dhacda ma jirto. Waa kana beautiful every day, like 25 jir qurux leeyahay every day, maasha Allah. Ma fahamtay? Marka dadka say u noolyihiin ha u noolaanin, laho dabeecada kuu qaas ah. It's good inaad dabeecada kuu qaas ah lahaatid, dadka say u noolaanin. So waan jeclahay videogan, waan dheereeyay. Marka waa kaasa jexjeexigana, waa kaasa. That is stretch marks.